Cunug xiiranaa yimiday Australian ka imidow ku leeyahay dalkanba inuu leeyahay uma qabin. Lama mala wuxuu subax cunaa, cawadow ku gaaraa, wixii yaalana waa qaadaya, Australia u qaadaya, Melbourne meel la yidhaaho degan yahay, anuuna igu abtirsaa. Hadda ninka dalka ugu sarreeya cadaaladaa laga rabaa, isaga inuu cadaalad sameeyaa laga rabaa.
Asagana cadaaladu u baahan yahay.
Asagana cadaaladuu u baahan yahay. Waxaa la rabaa Soomaaliya waxa dilay walax qabyaa. Xasan, ma og tahay, wuxuuna yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystir. Qabyada inugu waxaan moodnay inuu maxkamad dastuuriya soo wada. Haddana waxaan ka codsaynaa madaxda waxaa kala saarto. Hadda Kenya doorashay isku qabata, maxkamaddii dastuurigaa dib ha loogu noqda tir. Haddii madaxweynaha laga cabsaayo oo sida Kenya looga cabsaayo, uu ciidankiina gacanta ku haysto, dhaqaalihina gacanta ku haysto, odayaashi dhaqankana uu gacanta ku haysto, walax kastana uu xaquuqdii laaluush ka dhigo, wax kastoon aniga ka qaadaya eyga dhegtaan markaad goyso u tuurto waa ordaawsa soo qabsaa, waana cunaa, waana kaaga mahadhaya, waana dhegtiisiyeed. War dalkan waxaa dilay xataa mushaaradii shaqaalaha aa la baxaa hadduu ku raacsanaa waayo. Aragtidaada haddii laga waayo waa lagu bixiyaa. Waxaan rabnaa cadaalad ciribta ilaa dhegta inta ka dhexaysa gaarto, waxayna ku imaan kartaa horta dalkan diinta islaamka cadaaladoo dhan ku jirta. Xoogaa waxaan ka cabsaynaa ama gaal hebel ku nacaa, waxaasoo dhan waa ognahay. Gaaladan naftirkeeda Ilaahayaa sidaa uga adkaa lahayd kuu sheega. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, maxkamaddaas in kitaabka la geeyaan rabnaa. Ani kitaabka Ilaahay hadduu inta ka bax yiraa waa ka baxa. Niman waxbartaa jiro oo kitaabka iyo diinta hala kala sikiyo ku dhaha. War diinta iyo kitaabka iyo dowladnimadaaba isdhalay. Waxaan rabnaa marka maxkamaddaas madaxweynaha inuu noo dhiso oon ununka ku kala baxno ee maniilees qabta lagu kala baxo. Ilay ra-iisul wasaareye madaxweyne isqabtay oon 4 sanaan haysanaa, hal sanaba baarlamaanka iyo waxaa ku baxayo, haddana mar kaley isqabteen, hal sano kalaa ku baxayso, yaaba noo shaqeeyey walaalo, hal sanana kambeyn u galaa. Waxaan rabnaa inuu noo shaqeeyo madaxweynaha, inaan cadaalad helnaan rabnaa, cadaaladdana inay ununka naftirkeena naga timaadaan rabnaa. Maxaa yeele baktiyaan qaraabanimo iyo inaan ku wadnan rabnaa. Madaxweynaha hadduu qaldamo waxaa nagala rabaa dood wadaag inaan isugu nimaado, halaasi halaasaa ku qaldanta dhah. War adduunyada hal rooti oo lacag lagu daray isku laayo weysaa aa Masar iyo u dhaco waaya. War dadkan dad ba'ay waayo, inay dowladda yihiinba ma ogo, dad martiyahayba isu qabaan. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, laakiin wax yar inuu hay-adihii cadaaladdaas aan ka rabno, garsoorkii iyo wixii aan ka rabnay inuu dhiso ra-iisul wasaarihii lagu dhawaaqaan rab. Wax kasta waxaa nooga xiran madaxweynihii keligiisou meel noo rogaa, keligiis xaba nooma galo. Unuga hay-ado is hoos tago waxaan rabnaa is ilaaliyo, waxaan is ilaalin waana dileen. Waxaan rabnaa isaga baarlamaana ilaalayo iyo fulinta baarlamaanka naftirkiisa baaqaan u jeedayna, cadaaladaan ka rabnaa inay ku milmaan fulinta. Ay nin laaluusha war mushaaray qaataan xataa ha badsadaan, yay laaluush ka daba wareegin. Laaluushay ku yimideen, intay ka dhacaanna waxay rabaan inay gacanta horsadaan. Shimo wax ii qabaa amba dad iga ilaala. Horta ninkiiba soo shaxaado waa ninkaan u dirayoon iska ilaaliyahay, nin soo shaxaadaya yaa iga ilaalaa ii sheeg. Cadaaladda baarlamaankaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa, guddiga garsoorkaa laga rabaa, guddiga waxaa laga rabaa, hanti dhowraha guudaa laga rabaa, qof la arkaa laga rabaa. War maxaa ninka hantida hanti dhowraha guud ee qaranka meeqaa nagula kor buubaay, walaxow sheegale loo buubaay. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo xaal looga qaado baarlamaanka oo maaliyadda looga qaado lacag dhilahoo yuraa calaa maa yuraa meel la dhigtay sheegeen. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, cadaaladda naftirkeeda waxaan rabnaa qod inaan ka keenno ee cadaalad unuka lanagula fulayo shibkana ma rabno.
Wixii qalloocda inaan sheegno goobjoog wacanaan rabno.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.